Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoominayay shirka amniga magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa xoogga lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale shirka amniga oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa looga hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii loo xil saaray baaritaanka shaqaaqadii ka dhacday ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii wax ay u dhaceen.
Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan, taas oo isjiijiid aan habboonayn oo hay-adaha meesha ka shaqeeya uu dhex maray, muuqaal xunna ka bixisay garoonka iyo howlihiisa. Waxaan ku faraxsannahay in aan garoonka wax dhibaato ah weyn ka soo gaarin, laakiin muuqaal xumo iyo aanaan raalli ka ahayn ka dhacda meesha. Asaga iyo madaxweynuhuba aad bay runtii arrintaas uga xumaadeen. Waxaan anugu ku jiray markaa wasiiro iyo mas-uuliyiin meesha loo diray oo taliyaha booliiska iyo kulli ay ka mid yihiin. Wuxuu ka naga dhageystay warbixin, warbixintaas ayaan u gudbinay. Waxaana u aragnay in wixii meesha ka dhacay tallaabo laga qaado ayaan usoo gudbinay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isagoo hay'adaha amniga ku amray in tallaabo degdeg ah laga qaado shakhsiyaadkii ku lugta lahaa.
Arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinkoo u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina. Lahaa ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljiro ah oo Soomaalida dhahayo "Walaalayaalow, aan is asturno." Haddaad isqaawiso aad tirahdid "Walaalayaalow, aan is asturno," ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax, wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay adkeeyeen amniga caasimadda ayna sii xoojin doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Qorshaha daahfurka amniga gobolka Banaadir iyo sida ay howluhu u socdaan, waxaan warbixin ka siinay howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan bishan Ramadaane lagu jiro, oo aanu sii adkeynay amniga guud ee magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa ciidamada booliiska ku ammaanay shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Xagga amniga mid heer sare ah oo wanaagsan, loona diyaar garoobay sidii amniga sare loogu qaadi lahaa, hadday ahaan lahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah iyo cadowga kale ee dibadda laga soo adeegsaday, cidduu raba ha ahaadee, ee nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeena ilaashan, cid kaloo noo ilaalinayso ma jirto.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.